Howlgalkan ay habeennimadii xalay ciidamada ammaanka gobol iyo kuwa saldhigga ay ka sameeyeen magaalada Qardho ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee degmada Qardho. Inta ay ciidamada booliiska gobolka ay ku guda jireen howlgalkaas ayay waxay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan dad iyagu ka ganacsanaya maandooriyaha. Sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen gabar iyadu ku labisneed dharka ragga sida macawiis iyo shaati oo iyadu furanaysa xilliga habeenkii iyo moobeelada. Maandooriyahan ayaa lagu soo bandhigay saldhigga ciidamada booliiska Qardho. Ugu horreyntii waxaa goobta lagu soo bandhigaya maandooriyahan ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska saldhigga magaalada Qardho, Cumar Hiirad Kaatun.
Waxaan rabaa maanta inaan saxaafadda usoo bandhigno alaabtaa hortiina taal oo ah maandooriye ku magac dheer xashiishad oo bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, dhallinyaradeeda maanka lagaga doorinayey. Ciidanka ammaanku xalay bay ku guuleysteen inay soo qabtaan dadkii gadayena way xiran yihiin. Maxkamad baanu geynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Maalintaanu maxkamadda geynaynana saxaafaddu waa insha Allahu waa inala wadaagaysaa. Waxa weeye annagu biliis ahaan waxaan rabnaa wax kasta oo xun inaanu magaalada ka suurino. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Haddii aysan nala shaqayn la-aantooda waxba ma qaban karo. Annagu waxaanu nahay adeegayaasha bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Ma aha shacabku inuu u fahmo inay iyagu noo shaqeeyaan ee annagaa shacabka u shaqayna. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ka codsanayaa shacabka 100% inay noola shaqeeyaan. Haddana way nala shaqeeyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabku. 95% shan baa ku jidha xun, shantaana waa ka dhex qabanaynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Jaamac Dirir.
Waxay la tahay waad u jeedaan waxaa horteena yaalla maantay waa qayb ka mid a qaybaha bulshada dhaqankeeda bedela ama baabi'iya. Waxaan soo qabannay waa xashiish. Waxaan soo qabannay gabdho yaryara oo waxay qabaan, kolley waa idinla wadaagi doonaa, dib baan idinla wadaagi doonaa, macawiso iyo funaanado timuhuna u jaran yihiin oo moobelada furanayay. Waxay ku dhex jirtaa taas iyo aad ujeedaan iyo khamriguba. Deegaanka, bulshadii, dumarkii, dhalinyaradii dhammaan way isticmaalayaan. Marka ay isticmaalaan waxay waxyeelayaan gurigay ka soo jeedanay deganaayeen, deegaankay ku noolaayeen, diintay haysteen, dhammaan waxay u tahay waxyeelo. Waxaan leeyahay dadka waxaa samaynaya mas-uuliyiin bay leeyihiin. Waxaanu ka doonaynaa mas-uuliyiintoodu inay nagala shaqeeyaan, laakiin waxaan dareemaynaa hadda dadka bahashaas aan soo qabanay mas-uuliyaddeeda, dadka mas-uuliyaddeeda saarayd aan ku xisaabtamayna inay mas-uuliyaddeeda qayb ka noqdaan, waxay noo keeneen lacag laaluusha oo weliba badan. Lacagtaas waan haynaa, Sahal baa laga diray, Sahal baana lagu diray. Waxaan soo bandhigi doonaa maalinta maxkamadda la geeyo baan soo bandhigi doonaa. Waa ogtihiin waxaa soo dhacayay, habeenkii baa la cabayaa waana la isdilayaa. Hadda waxaa dilaya bulshadu inay iyadu ka kacdaa laga rabaa. Annaga amniga uun keliya baan yaan mas-uul ka nahay, laakiin rabitaanka bulshada mas-uulka ah ha diido.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Maaragtay ciidankii iyo saraakiishii oo howlgalka iyo aragtaanin amni darrada ka muuqata oo daroogada ah oo furashada ah oo maaragtay nooc kasta ah inay saraakiishii u howlan tahay oo maaragtay ay gacanta ku soo dhigeen, iyagoo weliba muujiyey waxyaalo aan ku faraxnay kasi ahaan mas-uuliyad ahaan aan saake oon aada uga qayroonnay, iyagoo lacag tiro badan oo laaluusha moobiladooda lagu shubay, iyagoo soo bandhigay, maxkamadan hor keeni doona warqadihii Albarakaad iyo meelaha shirkadaha lacagta la xawaalana warqada ka soo samayn doona in lacagta laaluushkaa la siiyey tirada badan oo misna dalkoodii u shaqaynaya oo sidaa ugu taagan. Waxay noo tahay farxad gaar ah.
Ayaan Jelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.